Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Baraarug ee toddobaadkan oo aanu kaga hadalno xaaladaha dhallinyarada Soomaaliyeed. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ah fanaanka Cusmaan Dhayman. Wuxuu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, isla markaana ay dadku xiiseeyaan heesahooda. Wuxuu ka mid ahay fanaaniintii sanadihii lasoo dhaafay kasoo ifbaxay magaalada Muqdisho ee heesaha ku madadaaliya shacabka. Alfanaan Cusmaan, waan kugu soo dhaweynayaa Somali Cable.
Somali Cable, maasha Allah, waan ku dhowahay walaal. Horta maanta Somali Cable maanta ay ugu wareysaa saan filayo.
Waa tahay.
Ya aad waa ku dhowahay.
Waa tahay.
Maanta waa ka qaraxsanayna insha Allah, waana ka gashanayna.
Alfanaani, soo dhawow. Waxaan rabnay inaan ka wareysano fankaaga iyo sooyaalkaaga nololeed, maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah. Ugu horreyn bal, alfanaan Cusmaan, xaguu ku dhashay, xaguu ku barbaaray?
Ani waxaan ku dhashtay degmada Waaberi. Degmada Waaberi aan kusoo barbaaray haddeertaa, laakiin waxaan deganahay Maanabooli aan deganahay.
Waa tahay.
Saa u taqaanid.
Fanka xagee ka soo bilowday?
Fanka waxaan ka soo bilaabay, Allah mustacaan, Ilaahay afkiiya been hadduu ka dhooro, degmada Waaberi, maadaama hortay lagu heesay, iska arkay, mar dambaa farka ku beerday.
Waa tahay.
Xaafaddan waa iska ahay.
Marka waxaa kugu dhalisay in aad aragtay fanaaniin dad heeheesaya mase?
Haa, maya.
Yaraantaada waa jecleed?
Ka dhashtay horta kow. Yar abtayaalahay fan, ma fahamtay?
Waa tahay.
Abtayaalahay.
Yaa ka mid ah?
Ka keenay, haa, fanka.
Waa tahay. Markii aad fanka ka hor, shakhsiyad noocee ayuu ahaay Cusmaan?
Wallaahi nin iska shaqaysanaya, makaaniga iska ahaaye, magaalada iskaga dhacsanaya iska ahay. Gaala dambe haddaan fanka ku beero, nin fan hadduu noqda iska ogtahay. Waa iska yar xishooday xoogaa.
Waa tahay. Shaqada hore waa ka joogsatay.
Haa.
Laakiin markii la fiiriyo, adoo shaqaynaya markaad fanka timaado oo aad shaqada hore joojiso, caqabado nololeed iman kara.
Maya, qofka horta noloshaan meesha yani waxaa yani adigo higsiga saartid, culeyska saartid, Ilaahay arsaaqdiis meel walbuu qaadsiinaya horta, mogtahay?
Waa tahay.
Taas waa ka bacdi.
Waa tahay. Marka maxaad ka shaqaynaysa marka inta aad fanka soo gelin?
Ani mechanic waa iska ahay, faryaamo waa iska ahay, Cook waa iska ahay, laakiin hadda waxyaalahaasna waa iska dhaaf, makanika hoos hoos ka wataa.
Waa tahay. Mechanic oo maxaad farsamaysaa marka?
Cambio.
Baabuurta.
Haa.
Weli ma ku jirtaa shaqadaas?
Waa ku jira, waa ka shaqaystaa. Fankana yani baashaal ahaana iskaga wataa. Dadka fanka lacagta iyo balaayada ka sameeya kuma jiro. Ani hooley keentaa iska dhacsadaa, fankaas fanaya ii tahay.
Hawshaadi kale oo makaanikada iyo farsamadaadina
Farsamadii waa iska wataa, howlahaana fanaya iiga tahay.
Hawsha Makaanikada aad aad ugu dheeraysa dabcan.
Haa, cambio balestero waan kuu sameynaa, cambio waa kuu dejinaa, waa kuu saaraa balester, sidaas oo kaleento.
Ma yaraantaada bilowda hawshaas mise?
Haa, aabba igu wiil adeerkiis ah, saaxiibihiina macalinkaygu ahay, wiilkaasaa shaqada i barayay.
Oo farsamada baabuurta waaye.
Hadda maasha Allah, waa iskaga nafciyaa asaga, khayr Allah siiyo.
Waa tahay.
Axmed Allah intaan ka salaamaya.
Markaad fanka soo gashay, heestaada ugu horreyday dabcan?
Markaan fanka soo galay, heestii igu horreysay "Yarta ma lagu hayaa" heesta laaya, "Yarta ma lagu hayaa, yare ma lagu hayaa". Dadka waxay u maleeyaan qaabdaro heesta ma aha, yani heestaas funny waa, ma fahanti?
Laakiin markaad tiraa "Yar ma lagu hayaa"
Adiga ma lagu hayaa, jeceyl ma ku hayaa, heesta jeceylay kusoo horay.
Waa tahay.
Dadka qaabka inta u fahmaya, laakiin ma aha, jeceylay kusoo horay heesta.
Waa tahay. Jacayl ma ku hayaa ay noqonaya ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay.
Yaaway yaaway, maxaan kaa yaabay, adaan kula yaabay, jeceyl baa yaabay.
Waa tahay.
Ah, jeceylka tuu yaabay bis wax meesha ma yaale.
Ma isku halkaas sidii ku jira ereyadaas dhan marka?
Ereyada haa, hashaysay ku jiraan.
Ma adiga sameeyey heesta ereyadeeda?
Heesta istaadkeyna dhinacuu ka sameeyey, aniga dhinaca ka sameynay.
Waa tahay.
Muusig istaadkeyaa tumay. Intaa ka salaamaya Cabdicasiis Alcasal ala lahaa, marna seedigey waay, marna macalinkeyga waay oo fanka.
Waa tahay. Waa tahay. Markii aad heestaas qaaday kadib, sidee isu bedelay Noloshaas sidee isu bedeshay?
Saameyn baa yeeshtay. Maya, marka heesta qaaday muddo u joogo saameynaa yeeshtay, heestiyaa saameyn ku yeeshatay, waa ku laba kacay. Cusmaan Neema meeshaa maro, Cusmaan Neema dadka aniga Cusmaanaa lii dhahay, laakiin dheemanka waxaa ii bixiyay shacibka Soomaaliyeed.
Waa tahay. Maxay kugu xuleen magacaas?
Wallaahi Allah waclan, ayagaa sheegaya, kumitiga kusoo qoraya, ma fahanti?
Waa tahay. Cusmaan, intii aadan fanka soo gelin ka hor, waxaad iiga sheekayd inaad ahayd nin farsamo yaqaana oo makaanig ahaa, nolosha dhacsada.
Iska dhacsana, magaalada ka dhacsana.
Dadka qaar waxay tabiyaan sheeko ah in Cusmaan uu ahay dadkan qalaayga ah ee xoolaha qala.
Dee kooka waa kuu sheegay, kuuka ayaa ku dhahay.
Shaqadaas shaqa nooceed marka ma qalaay marka yidhahdo?
Kuuk haddii lagu dhaho, nin oo wax meel ku jiro waaye oo jiko.
Maqaayadaad ka shaqaynaysa dabcan.
Maya, maqaayad kama shaqeynayo.
Mise kawaanka?
Kuuk haddii lagu dhaho, yani waxa waaye dad amuuraha kariyaan ma jiro iyo dad hoteelada ka shaqeeyaan.
Waa tahay.
Waa kaay.
Marka ma hotel ka shaqaynaysay mise si caadi?
Dalab waa liisoo wacanaya. Kaale caawa maanta barnaamijaa jiro, nalaashi
Waa tahay, waa sabta oo kale markii qofka oo siyaarada ama sabta oo la qabo.
Kabacdi raggaan leeyahay, raggaasaan aadinaa.
Waa tahay.
Ma fahanteen?
Adigu ma aadi jirin ragga?
Maya, anaa waa iska dhayar dhaafay.
Ka hor laakiin intaas
Ka hor haddaan rabo waa aadaya, haddaan rabo shaqadii keenta inta i taasho, laakiin raggaasaan waxaa aadinaa.
Raggii hadda aad shaqadaas aad saaxiibada ku ahaydeen, xiriir ma la leedahay?
Xiriir waa la leeyahay, yani dad Soomaaliyeed aan nahay, nafta intay ku jirto waa inaan la xiriirno.
Dadku inta badan ma fahamsanaa shaqadaas, marka qaar waxay u arkaan inay ceeb tahay oo
Ceeb ma ah, nirag waxaa u daran tuugnimaa daran iyo abow isii qof dhaho, adduunka kaasaa ugu xun. Laakiin markaad dhacsanaysid lixdaa lixaad tam hadday ku tahay u dhacsanaysid, waxba ma aha saaxiib, ceebta maxay Haa, ceebta wuu ku qabaystaa markaas.
Waa tahay. Markii aad fanka soo gashay kadib noloshaada way isbedeshay, shaqooyinkii hore aad hayday waad ka soo wareegtay.
Maya, shaqadeedii oon waday makaanika sideed ilaa hadda sidee.
Laakiin tii qalaayiga waa joojisay markaas.
Tii Qalaayiga waa joojiyey. Ragga asxaab ilaa hadday lii soo wacata asxaabteena aadinaa.
Waa tahay.
Baraada shaqadaas ka dhacso aad.
Waa tahay. Hadda ma jiraan dad ku soo waco weli kugu xasuusto oo ku yidhaahdo oo aad dadka u dirtid?
Never. Never. Ilaa hadda adiga 2017-kii ugu dambeysay.
Inaan qalaay shaqadaas
dad aadiyaha ilaa hadda, laakiin igu soo waco.
Waa tahay. Fankaas soo gashay, nin fanaana oo codkiisii ku tijaabiyey heestii Yari Ma Lagu Hayaad ahayd, dadku aad ayay usoo dhaweeyeen.
Sax.
Kadib xaggeed uga sii dhaqaaqday heestaas?
Waa Kasii dhaqaaqay heese badan, kaale kaalay kuma arkay kaale hees laayaa jirto. Hay haddaad ku dheeshay ciyaarta oo ka montireed asxaabta inaad kulaato maahine, kalsooniyaa wax kaafisa, hees laayaa jirto, fahamtay?
Marka ereyada ma lagu sameeyaa mise adaa samaysid?
Dee istaadkeen wuxuu iga sameeyaa, anina waxaan samaystaa. Hadda malafaaya cidda mala adoo guriga markaa gelaysid kub kub adoo siinin ama gale.
Maya.
Ya malafaaya cidda ma laga warhayaa, geesi sidii samadaala cidda asaa u taagan, cidda guriga geesiga waa joogaa.
Hadda ma heestaa marka taas?
Yah, hees waa.
Marka la fiiriyo ereyada, dadku waxay u arkaan inay sheeko caadi oo
Maya, sheeko ma muusigaa saaran. Wax yeeloosaa yaa kaloo kawaaloosaa maqash.
Way jirtaa dabcan.
Heestaas leewa eraya hadda yani oo dadka hadal moodaan dhehis heestaas waa.
Waa tahay. Markii aad fanka kusoo biirtay, caqabado noocee ayaad wajahday oo dhinaca fanka?
Wallaahi caqabado badan waa iska jiraan, laakiin anaa hadda caqabado ma arkin. Caqabado waxaan ku arkin waddanka horta waa iska ogtahay, waa iska qabiil, ma fahantay?
Waa tahay.
Fanna sidiisba qabiil looguma talagelin. Ninka fanaanka ah inuu dadka dhan fani u noqdaa loo baahan yahay, laakiin haddii qabiil soo noqoto baasha wax soconaya maaha.
Waa tahay. Qabiil maxaa ula jeedaa marka? Ma caqabad qabiil oo
Caqabad yani waddanka caqabad waxaa taasho her hebel hebel, her hebel Fankiya wax naqday baan kuu sheegaya, her hebel hebel, her hebel hebel, ma fahantay?
Fankaaga saameyn ku yeelan. Waa tahay.
Ma soconayo, laakiin qofka fanaanka waxaa loo baahan yahay fani inuu noqdo, dadku u furfurnaado oo qabiil ku socon.
Waa tahay.
Hadda fanaan waxaa arkay oo qabiil hebel u heesaayo, aan saanaan ah saanaan aan ku cadoonayo, wax jira maaha.
Waa tahay.
Fanaanka waxaa loo baahan yahay hadda dadka naga horreeya camal, Axmed Maxamed Qoomaal camal, Xasan Aadan Samatar camal, Baastow camal, fanaaniin badanaa jiraan, ma fahanta, oo inta ka tirin kara intaan wada salaamayna. Heesahooda heesa hirgeleen waay, waxay ku hirgeleen qabiil kuma socdin, laakiin dadkan hadda qabiilay ku socdaan.
Waa tahay. Weliga adigu qabiil ma ka haystay?
Weli qabiil kuma haysan. Maadaama qabiil waxaan ugu haysanin nin fanaan oo dadka dhan ka dhexeeya ah. Haddaan qabiil ku haysto, laakiin hal hal meel u go'ay.
Waa tahay.
Mise maaha?
Marka la fiiriyo heesaha waa laxan, muusig, erey ka kooban yihiin. Adigu maxaad awoodaa inaad sameydid? Ereyadii ma samaysan kartaa, laxankii?
Aniga laxanka inaan samaysto dabcan macquul, marmar erey inaan samaysto macquul. Adi badnaan heesa hadda saddex hees haddaan qaado, heesta afraad ana inaan lahaado macquul. Ma fahanta?
Waa tahay. Dadku markii ay Cusmaan Diamond heestiisa daawadaan, waxaa jira dad commentiga wax ku qoro oo ka falceliya.
Dad soo caytama arkay, dad ku amaanaya ku arkay.
Saameyn kugu yeeshaan?
Dadka isku same maaha, isku qalbi maaha, isku darajo maaha.
Markii aan fiirino dhinaca falcelinta oo negative-ka ah, dadku maxay ku leeyihiin?
Wallaahi hor u socdo, dad hore u socdo dhahayaan waa arkay, dad iska caytamaan waa arkay, dad oo commentiga xabash kusoo qoraya arkataa. Maxay tahay qabiilka markaan kuu sheegaya noocaas ah.
Waa tahay.
Ma fahanti? Kabacdi qofka waxaa loo baahan yahay inuu fan iska noqdo.
Marka saameyn kugu yeeshaan commentiyada noocaas?
Commentiga noocaas aniga wallahi inaan soo qaato, qofka markaa qiimaysid, haddaa qiimaysid uu saameyn yeeshanaa mugtahay, laakiin markaa commentigiisa aragtid, haddaa iska warsiitid oo meel dhigtid, allele waxba yani waxba mu arkaa markaas.
Waa tahay. Marka la fiiriyo heesaha aad qaaday, waxaa jira heeso heesihii hore ee fanaaniinta hore ay qaadeen. Hadda dabcan heesahaaga adiga hadda Yari Malu Haya oo kale.
Hadda Waxaan ka jeclahay Axmed Maxamed Qoomaal, fanka waa ka fariistay. Heesihiisa dhowr heesaan ka koobiyey, waa soo qaaday. Aniga gabdho waa isa qaadnay, keligey waa qaaday, ma fahanti? Dalsanay dalmaan faras deec iyo dhuldoogley, dibad baan ku noolahay, dakeeya iyo dalxiis, Damaashaadkii baanahay unow dalkaagii, dadkiisiiyo duunyadii, dareen waca ma haystaan ina kala dayowdan waa loogu dooga.
Waa tahay. Heestaas waa hees dabcan aad u macaan markii
Heestaas hadda maxay ka hadlay? Dadka jecel u malaya ma aha, wadankay ka hadlaysaa.
Waa tahay.
Haddaa fahantay, haddaa kale.
Tusaale ahaan erayadeedoo kale, sidee dalka uga hadlaya haddaa u sharxid?
Haddaa kala la kala sharax, dalka way ka hadlaysaa.
Waa tahay.
Mintigaa lagu soo qoraa, waa arkaysa.
Waa tahay. Dadku markii aad heesaas oo kale, Qoomaalka markii heesta soo qaadid, dadku way qiimeynayaan dabcan codkaaga iyo codkii fanaanka isu qiimeynayaan. Intee boqolkiiba intee aad isleedahay waa keenta codkiisa?
Maya, ani fanaan iga horreeyey oo iga weyn, marna waalidkayga camal eh, inaan barbardhac la dhigo waa wallahi waa ka cod fiicana inaan dhaho, dabcan ma siisan karin.
Waa tahay.
Waxaan ku siisan karin, heesta asagaa leh, laxanka asagaa leh, muusig asaa loo tumay, ereyada asaa samaystay. Inaan dhaho waa ka cod fiicanahay heestiisaan kuu biyey.
Laakiin boqolkiiba meeqaad isleedahay waa soo dhaweysa codkiisa?
Shicibka inaan soo dhaha mayne, ana haddaan dhaho waxaan kugu qaldanaya.
Waa tahay. Laakiin marka hore aad heesta xifdinaysid ee aad qaadaysid, dabcan marka qaar haddii aad laftaa waa qiimeynaya intaad bulshada usoo fasaxin.
Sax, heesta Yani markaa heesta la tumaayo, saddex qofood ama afar mustationka muusiga uu tumaayo, abwaaniinka intaa meesha fadhiyaan iyo fanaankiina waa joogaa mo heestoo la qiimeynin, see tahay ereyada, see waaye, la dhegeysan, dhowr mar lagu soo ceshin, social media lagu soo deynayo.
codkii fanaanka ma soo dhaweysa ugu yaraan? Waa tahay. Hees waxaa jirta aroos oo Qoomaal uu leeyahay oo aad qaaday, gabar la qaaday dabcan.
May goor ma qaad, keliya qaad heesta.
Waa tahay. Ma xusuustaa ereyada Qoomaal?
Waa mahadaliyo maalin lagu farxe, mudane iyo marwaa meherkoodu dhacay, miisaanu socod, muuqiyo hanan, maarin dhalaal, wada midab qurxo, owlaad masuulo, muslin ohoo diin leh, Muxamed yarooday murta oo mowlahawna siiyo. Aad iyo aad heestaas.
Waa tahay.
Waa qaaday. Dumara laakiin loo qaadi jirtay, ana keligeyga qaaday.
Waa tahay.
Waxaan keligeyga ku qaaday.
Heestaas oo kale, hees oo fanaan uu leeyahay oo kale, maxaa kale u qaaday?
Keligey waxaan u qaaday, yani qoftaan mar walba kula socon karta mugtahay. Fanaanka markuu heesta dumar oo qofka la qaado, keligiis inuu koobiyo waa loo baahan yahay.
Waa tahay.
Meel walba safar uu iska gali karaa, meel kantuu tagi karaa.
Aroos oo kale keligiis waa casuumi karaa. Intee kugu qaataa inaad xifdisid heestaas?
Wallaahi ani hees ma xafdiyo. Haddaan damco heestaan inaan qaado hadda, dabeelaha ruqmanaye laama ruxmanay, ma xafdin.
Waa tahay.
Heesta wiil saaxiibkayga fanaanka hadda ila socda dhag ee ii keenay, nin heestaan qaad, istaadow, heestaan ii tum. Markaas waa fariisanay, erey walba waa dhegeysan kartaa markaas.
Waa tahay. Marka ma qoranaya mase?
Waa qoranaa, mobeelaan wataa ma oo.
Waa tahay.
Mobeelkaan ku qoranaa.
Ereyada qoraya.
Ereyada dhanaan ku wada qoranaa, laxankana waa ka xafdisanaya ma oo.
Waa tahay.
Horeyaan ka qaadaa.
Intay kugu qaadataa tusaale ahaan Qoomaal iyo Xasan Aadan oo kale heesahooda, yaa kuu fudud inaad laxanka xifdiso oo
Wallaahi ani labadoodba samay ii yihiin, laba fanaan oo igu weyn waaye, heesooda waa jeclahay.
Yaa adag marka la yidhaahdo in mid laga koobiyey hees?
Xasan Aadan adag.
Xasan Aadan adag. Sababta maxay tahay marka?
Waxay ku adag yihiin marmar
Marka la fiiriyana codadkooduna isku toon inay ka heesaan u egtahay.
isku Toon ay ka heesaan marmar. Heesaha waxaa iska jira horta heesa hirgeleen iyo heesaan hirgelin. Xasan Aadanka naftiisa heesihiisa, Qoomaalkana sidaas oo kaleento.
Waa tahay.
Kuwa hirgeleen dadka ka saayaan haddaa qaadid inay dabcan saameyn ku yeeshtaa macquul.
Waa tahay.
Laakiin kuwaan hirgelin, kuwa hirgelin waxa adag kuwaas waa.
Kuwaas waa kuwa dhibka badan miya?
Haa. Kuwa khafiifka waa laga saa, ilmaha yariskaa qaadaya hadaa waa.
Waa tahay. Xasan Aadan oo kale maalmahan aad aad heesiisa u qaadaysay. Ilaa iyo hadda waxaan malaya laba heesood inaad soo qaaday.
Haa, way soo socdaa wili, heeska intaan ka soo wadaa.
Oo Xasan Aadan leeyahay.
Haa. Khabay ku jiraan laakiin wili waa.
Waa tahay. Ma la dhihi karaa Xasan Aadan waa ku dhamaatabo?
Xasan Aadan waan ku dhamaanine, yani fanaaniinka intaa horta ay kusoo dhamaadeen, fanaaniintaas kaleente aan rabaa inaan iska dhiciyo.
Waa tahay.
Dee ma fahanti?
Laakiin Xasan Aadan fanaan waxaa waaye codkiisa oo unique ah markii laga hadlayo fanaaniinta Soomaalida. Oo Cusmaan ma keentaa isleedahay codka Xasan Aadan?
Wallaahi codka Xasan Aadan haddii iska dabcan iska fiiriyo, okay, shicibkana waa kugu sheegi karaan. Ana Cusmaan ahaanteeda, laakiin inaan isku sheego dabcan waa ka gambanaya taas, ma fahanti?
Dadku waxay leeyihiin Cusmaan heestii wuu kufsaday. Xasan Aadan Samatar.
Heesta waan kufsaday muxuma fanaankeeni, yani heese badan waa jiraan horta oo Xasan Aadan soo qaaday, fanaaniin hadda oo caan eh la yaqaano oo qaadeen.
Barbardhac meesha nin yani misku noqon karni. Ayagana barbardhacooda, ana barbardhacayga, Xasan Aadan barbardhaciisa, dad bayaalo badanaa soo qaaday, isku soo garab dhigeen, waa arkay.
Waa tahay.
Ma fahantay? Keep going aan leeyahay laakiin.
Waa tahay. Marka laga hadlayo in hees oo fanaan hore lahay la qaado, haddana fanaanku uu yahay fanaan saameyn leh oo bulshada ay aad u xushmeeyaan, dabcan adoo fiirin kara ama filan kara falcelinta bulshada kaaga imaan karta, waxay u baahan tahay inaad si qoto dheer uga fikirtay inay heestaas soo saarto.
Hadda heesta inaan soo qaato oo anin soo fariisto TV soo fariisto oo ka hadlo dadkaan saanay sameeye, saanay sameeye inaan dhaho, ana qaabdare ay tahay.
Waa tahay.
Yani sharartay iyo sumcaddayda waxaa ku jirta inaan aamuso.
Waa tahay.
Waa tahay.
Xasan Aadan oo kale heesiisa ma jirtaa hadda laba heesaad qaad dabcan, hees aad inta la ka heshay inaad qaaddo aad damacday ay ku suurtageli weyda, ay kugu adkaatay, ma jirtaa?
May, weli ma dhicin, laakiin hadda inay dhac karto ma sheegi karin, laakiin haddeertaan heese Xasan Aadan Samatar uu leeyahay ay noocay noqoto inaan kubiyin karo, ani kalsoonidaas waa isku qabaa.
Waa tahay.
Ma fahanta? Dadka commentiga soo qoraayo cajaladooda iyo fikradooda aan ma siisan karin. Ana aqligayga iyo darajadeeda iyo fikradeyda ku socdaa. Ma ruux bani aadam cajaladiisa iyo fikradiisa haddaan ku socdo, nin oo liijaan loo hayaan ahay markaas.
Waa tahay. Waa heesaha aad Xasan Aadan ka kobiyeysa maxaa ka mid ah?
Hadda Dabeelaha waa koobiyey, haye.
Markaan da'da jiray 15 oo kale.
Haa, taas markaan dadi jiday 15, markaan damac guur la soo kacay, dooqayga markaanusan tagay, dabeecadaheeda gaadhiyo daraan durahaan timahaade.
Markii laga hadlayo ereyadaas oo kale hadda, dabeecadaheeda guud iyo ereyga ku xigo kale meelaha dadku ku qabsadan waaye.
Samir ku boodo dunida maasheeye waa gu'e.
Waa Cusmaanow, hadda dabeecadaheeda guud iyo Ereyga dabeecadaheeda guud oo kale.
Intuu naftu samir ku boodo. Dabeecadaheeda gaar iyo daraan dur ahaan timahaame.
Markii ereygaas oo kale dadku kugu qabsadaan dabcan.
Ee hadda saa u dhahay.
Dabeecadaheeda guud iyo
Maya, dabeecadaheeda gaar iyo waa intuu nafta samir ku boodo.
Maxaa ku xiga marka dabeecadaheeda?
Dabeecadaheeda gaar iyo balaan dur ahaan timahaame.
Balaan dul ahaan Bal aan dul ahaan tilmaame. Ay aheeday leeyihiin dadka ereyada heesta.
Ee waxaasaan u dhahay dee waa kana heesta dhegeysta.
Waa tahay. Tan kale, heesta kale oo Nagu luqa ayadan haddii aad xifdsan tahay erayadeeda.
Dabeelaha. Dabeelaha ruxmanaye, laama ruxmanaye, dheereenta sida dheenkay kaxshee rabti loo socdaa, ma halkaad rabtaa, ma runta ducada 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 rabbi uga barya. Ma fahamte? Maxaan ka qalday inay
Aadaad ugu cid maanta.
Dadkan Soomaalida ku sheegay xag ahaanteyda inay liish igu hayaan.
Maxay kugu dhegan yihiin dadku?
Waxay ugu dhegan yihiin dabcan ma sheegi karo. Allah og laakiin.
Waa tahay. Marka qaar maxaad markii aad dadka aragto falcelintooda maxaad ka fahantaa, maxaad ka dhuuxdaa sababta ay kugu dhegan yihiin?
Markay igu soo dhagaan dadka igu soo falceliyaan, hadda qaarkooda waan dareemayaa meeshay ka socdaan. Fanaaniinta qaarkooda, yani dadka shacibka qaarkooda, ninba fanaanu taageersan yahay horta.
Waa tahay.
Ya taas horta ayid ma fahante? Hadda sanadkan ku jirno ruux bini aadam walbo ruuxuu taageersan yahay.
Waa tahay.
Kabacdi dadka fanigayga ana ijecel waxaan leeyahay keep going, dadka inacbana waxaan leeyahay keep going.
Waa tahay. Ma laga yaabaa Xasan Aadanoo dacwaa in la arko Alfanaan Diamond dacwo ka ah?
Ayayay, beelay ahleed dabcan fayiiska intaas ii yeeshan lahay.
Xasan Aadanoo le ninkii Cusmaan isiga uu ku ciyaaray ima la arkaa?
Maya, ma la arki karo.
Waa tahay.
Saan u koobiyeeyey heesta, fanaan hadda joogo inuu soo koobiyey inaan ogahay.
Waa tahay.
Ma fahanti? Anoo isfaalinaynin.
Heesaha Xasan Aadan.
Saan hadda anu heesta Xasan Aadan Samatar usoo koobiyey iyo Axmed Maxamed Qoomaal iyo Baastow heestiisa.
Waa tahay.
Saan u koobiyey hadday usoo koobiyeeyaan, Allah yacdabaa ku dhaha. Muusigoodna muusigay oo laba mid ma aha, laxankii erayadna Xasan Aadan uu leeyahay saan u qaaday, ayaga hadday usoo qaadaan waa tahay dee codkii camal day yeeshan karaan.
Waa tahay. Cusmaan, marka laga hadlayo fanaaniin hore u qaaday dabcan heesaha Xasan Aadan, waa fanaan weyn dabcan oo haddana fanka inuu ka fadhiistaan filayaa. Marka la fiiriyo hadda fanka Soomaalida ee xilligan jira iyo fankii hore, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi taas waxaan ka dhahaa dab markaan ku joogsadan damqa, dabka markaan ku istaagtid xanuunka markaasaa dareemay, moogtahay.
Waa tahay.
Laakiin inaan intaa dabka ku istaagin ma dabaqanaysid.
Waa tahay.
Ha, dab markaan ku joogsadan damqada, daad markuu i qaadan ka durgaa, dana markay i gaadhan dulqaata, danta markay ku gaartan inaad dulqaadid waa loo baahan yahay. Dad badan karbaash wataan waa arkay oo dad karbaashaya.
Iyo dad oo waxaa wallaahi keep going, maasha Allah, guulaysa ku dhahayn commentiga. Kabacdi dadkan commentiga waa raaca dad waa ku waalne.
Way ku waalayaan dabcan. Marka maxaa farqiga u dhexeeya?
Fanka hadda iyo fanka hore wallaahi isku hal ma naqan karaan, waxay isku hal naqan karin. Wadadii dadka hore marayeen hadda ma la maro. Falaash iyo balaayay dadka iska daba wataan, ma fahanti?
Adigu
Cod mixer la soo saaray, cod waa la soo habeeyey. War qofka kalsooni hadduu isku qabo codkiisa live-ku kusoo heesaaniyo anaa ku sheegaya.
Waa tahay. Adigu hadda Cusmaan ahaan, maadaama aad nala joogtid, laftkaaga playbackgaaga waa wadataa dabcan markii aad
Playback markaan heesaayo, asxaab caruur iyo dhalinyaro iyo markay meesha joogaan, playback inaan heeso, laakiin dad waaweyn markay imaadaan, heesa live inaan u qaadaa diyaar u ah.
Waa tahay, inaad live u haystid. Ma isku kalsoontaa marka?
Haade, haddaan isku kalsoona meel inaan soo istaago ma heesahay, maxaa ku dhahinaya?
Waa tahay. Dadka qaar waxay leeyihiin ninka Cusmaana cod wuu hayaa, waa fadhiyaa, laakiin erey la'aan ahayd oo abwaanin
Erey la'aan. Abwaantii inta abwaaniinta intay ka socdaan baraada, anaan runta ku sheegaya. Maanta haddaa wacdid inaad beri iisoo gelino, war adigii horta fanaankan soo saar, soo muuji.
Waa tahay.
Laakiin soo socda haddaa ku jirtid.
Ma sababtaasaa kugu kalifta marka inaad heesihii hore soo qaadid?
Maya, ma igu kalfi. Heesa aan leeyahana waa qaataa, heesihii horena waa qaadaa.
Laakiin heesaha adu aad leedahay waa yari ma lagu haayaa, waa raabay u badan yihiin Dabcan.
Maya. Raabay u badan yihiin, heesa Soomaalina way jiraan.
Heesaha sida Xasan Aadan oo kale oo fadhiyo aan raab ahayn ma samayn kartaa?
Haadee, hobilo hobilo howeya, hobilo hobilo howeya, halgeel haddii ay hoggaankeed, halgeel haddii ay hoggaankeed haleelin waa hawaawda, dugaagtay halisu tahay, ma fahanti?
Waa tahay. Hal geel haddii aysan hoggaanka haleelin waa habaabe. Dugaagay halis u jirtaa. Madaa samey ereyadaas?
Haadee, yaa samayn kara.
Waa tahay. Heesta ma soo baxda marka, ma qaada?
Way soo baxday, social media taalaa. Heese badan waa iska jiraan. Daacad markaad u tahay oo daryeel u leedahay dadkay way kugu diraan heese laaya soo socoto.
Waa tahay.
Horena u qaaday.
Heesaha hadda Xasan Aadan oo hadda aad gacanta ku haysid ee aad rabtid inaad soo saartid, maxaa ka mid ah?
Ma inaan sheegaa dabcan maca yani khalad.
Mid hal mid oo ka mid ah ereyadii noogu luuqeeya maadaama
Never give up. Waxaan ku sheegaynaa, ku sheegaa weriga. Hadda haddaan heeso, fanaaniinaa jiraan, ma fahamtay?
Waa tahay.
Dabcan hortay inay soo qaadaan macquul.
Inay hortaa soo qaadaan.
Ayagana heestaas inay arkeen Xasan Aadan Samatar hore intuu u qaaday. Way taala social media.
Waa tahay. Laakiin heesaha Xasan Aadan aad ay caan u yihiin marka la fiiriyo.
Ha, qaar aan la garanayna.
Laakiin qaar aan la soo koobiyeyna jira miya? Adigu aad rabtid inaad soo koobiyey.
Ha, haddaan soo hadda ka hadlo, ana fashilaan naqanaa. Soo aad garata ma?
Ma wacda Xasan Aadan oo amar ma weydiistay in heesaha
Maya. Maya, neefa lambarka ma hayo, wax kama hayo. Dad badan heestiisa koobiyeen, maxay u wacwaayeen?
Waa tahay. Ma laga yaabaa inay xiriir la sameeyeen dadkaas oo u ogolaada?
Maya. Haddii xiriir la sameyn lahayn waa ka dareemi lahayn erayo oo asaga oo heesa soo bixin inuu soo qoro uu sii lahayo.
Haddii aad ereyadii Abwaan Hadraawi oo kale iyo laxankii Cabdikariin Jiir uu heli lahaa Cusmaan Dhayman, maanta fankiisa soo noqon lahaa?
Abwaanka ku soo celi.
Abwaan Hadraawi iyo laxankii Cabdikariin Jiir haddaad isku heli laheed, waa raggii u laxamayn jiray, ereyada u samayn jiray Xasan Aadan, maanta haddaad heli laheed ereyadu.
Maasha Allah, intaa ka salaameynaa Abwaan Xadraabi iyo
Waa dhinteen labadoodaba, Allah u naxariisto.
Allah Raxma raaximiin. Hadda abwaaninkan duwa joogaa, ma fahanti?
Haddii aad ereyadooda heli laheed iyo laxankooda haddaad isku heli laheed, Diamond hesiis qaab noocee ahaan lahaayeen maanta?
Wallaahi haddaba qaab waaye, haddana qaabkan sii noqon doonaa insha Allah.
Waa tahay. Markii dhalinyaro fanka hadda ku jirta, marka laga tago hadda fanaaniinta hadda aad heesahooda koobiyed, ma jiraan fanaaniin aad weligaa jecleed heesahooda oo aad aad u xiisan jirta, aad ku daysan jirta?
Wallaahi waa jiraa, waa ku sheegay haddayna waa kusoo tiriyey inaad kusoo celisaa taas wax igu ma fahanti?
Fanaaniin aad jeclaan jirta inaad heesahooda aad inta badan aad dhegeysan jirtay?
Fanaaniinaan jeclaan jiray Xasan Aadan hadda waa iska dhegeysan jiray, Baasto waa dhegeysan jiray, Qoomaalaan dhegeysan jiray, fanaaniin kalenta oo ka yar.
Dumarka, dhinaca dumarka, fanaanid dhimatay hadda ama nool oo fanaaniinta hore ah oo aad jeclaan lahayd haddii aad nolosha kusoo gaari lahayd inaad la heysto?
Fankay ka baxday qoftaas.
Magaceeda noo sheeg. Aad jeclaan lahayd haddii aad fanka kusoo gaari lahayd. Maryam Mursal Ciise.
Ah.
Waa tahay.
Maasha Allah.
Maxaa ku dooratay marka Maryam?
Wallaahi heese oo hirgelina way leedahay, heeseedna dareenna waaye, wadanina way ka hadlayaan, brother. Maasha Allah, intaa ka salaamayna.
Hees wadani ma qaad adigu?
Anaa?
Ha.
Haa, soo ana le wili.
Waa tahay.
Soomaali kala sooci mayso, silac iyo dhib gali mayso, ha ku daalin dib u noqon mayso, in la gumaystana dooni mayso.
Waa tahay. Gumaysi dambe uma soconno.
Yah.
Gumaysi dambe uma soconno.
Gumaysi damba uma socnaa ku dhabe.
Waa tahay.
Soomaali kala soocmi mayso, silac iyo dhibna gali mayso, ha ku daalin dib u noqon mayso, in la gumaysto dooni mayso. Dadka way daaleen, danahooday ogaadeen, laakiin ma fahanta? Heesta waa dheer tahay, YouTube ku jirtaa.
Waa tahay.
Waxaad ii sheegtay inaad mar aad heesaha Soomaalida aad ka yara weecatay oo dhinaca Afrikaanta aad aaday.
Afrikaanta, haa, waa iska jirtaa. Afrikaanta mar waa loo baahan yahay heesaha fanniga.
Fanaanada Afrikaanta ayaad taageertaa heesooda?
Wallaahi Afrikaantaas inaa yani waa taageeraan dhahaa qalad igu kow.
Waa tahay.
Nin fanaan Soomaaliyeed ah mo ya.
Waa tahay.
Afrikaan caadi waa la koobiyey, waa laga socdaa.
Heesa fanaanada heesooda koobiyado Afrikaanta.
Hadda dheema camal heesiis baa koobiyey. Mabuusa camal, haa.
Waa tahay.
Dhinaca macquul.
Magacan Diamond ma laga yaabaa Cusmaan in ula baxay fanaanka
Ana ma ula bixin magacan Dheema hadda ani i saaran oo magaca Cusmaan Dheema baa idhowsaad mo. Ana Cusmaan Abubakar Mukhtaar aa lii dhahaa saddex.
Waa tahay.
Fahant naaneys dadka ila baxeen social media heesta anoo soo dhigo dhag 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 commenta lagu soo qoray 100% Dheeman baxsa, Dheeman baxsa, Dheeman baxsa. Dadka Dheeman ayaga ay bixeen, waa ku qaateen.
Waa tahay. Cusmaan, markii social media la joogo, nolosha dabcan social media iyo tan caadiga way kala duwan yihiin.
Maya, private, nolol private eh iyo nolol public ay kala tahay.
Waa tahay.
Kan publica ee caadi waa dadka waa la dhex jiri kartaa, waa ka baashaali kartaa, waa iska sheekay kartaa, laakiin private-ka inaad public keentidaa qalad kugu ah.
Waa tahay, noloshaada private-ka ah. Cusmaan, markii uu soo caanbaxay, dadku siyaabo kala duwan u arkayeen fanaanimadiisa, fankiisa. Marka hore waxaa muuqata in la dhaliilayo, lahay cod ma haayo.
Wallaahi in islaam oo iminkoodu dhab yahay eed hore ay isku aanan qabin Allah. Qof hadduu aanay aafo u qabtid wax hartaa ka sheegay.
Waa tahay.
Laakiin ani dadaan aafo u qabano male, idaan aano u qabano male. Faniyaa iska ahay, waa iska sheekeeya, waa iska baashaalaa. Heesahane lacag ku muraadiyey, brother. Lixdii lixaad inay taam tahay waa shaqaysanaya taaganaya. Heesna waa qaadaa, waa saana u baashaalaa mar walba. Saasay igu shidnaaya.
Cusmaan, maanta haddii baa lagu yidhaha fanka ka bax, shaqo kale qabo, maxaa qaban lahayd?
Shaqadii ku jiraabe.
Waa makaanikadii.
Ha.
Waa tahay. Shaqadii, shaqooyinkii ka horreeyey ma ku laaban lahayd?
Maya, maya. Never. Waaba soo dhaafay shaqadii keentaa raacanayo. Farna ka baxaya ilaah kar ana shakhsiyadda inaan ugu bax maayo.
Ma laga yaabaa dhaliilaha dadka kugu jeedinaya inay kugu qasabto fanka inaad ka baxdo?
Nin igu qasbi kara ma jiro, brother. Ana inaa shakhsiyadda ugu baxo itii Rabbi intuu i reebo maayo.
Waa tahay. Dabcan marka qoys fanaanada kasoo jeeda saa ii sheegtay, fanaanadna way kuu dhexdaa dabcan. Sidee fankaaga ay qayb ugu noqotay arrintaas?
Qoys faneed baa kasoo jeedaa, waa ogahay. Walaaley way walaashay way haystaa hadda, Marin Abuukar Mukhtaar Allah haddaa garata.
Waa tahay.
Magaalada idaa way u shidan tahay. Anina waa iska baashaalaa, brother.
Waa tahay. Maadaama qoyskaagu qoys fan yahoo xaaskaaga xataa ay fanaanad tahay, inta badan la yidhaha ninka horumar markuu gaaro gabaraa ka dambaysa. In heesaha aad sii wadid, in heesaha cusub aad qaadid, sidee qayb uga tahay noloshaada qoyska?
Horta hal midaa jirto, midda jirta waxa waaye, maanta qofka bini'aadinka hadduu dhiirigelin haysanin inuu hore u socdo dabcan ma siisan karo, laakiin markuu dhiirigelin haysto oo dad garbihiisa taagan markuu helo inuu dhaqaaqo Madax macquul.
Waa tahay. Waa tahay. Fartuun noloshaada fanka qayb noocay ka tahay?
Uma ciyaaladeeda waaye, guriga ii joogtaa, naagteeda waaye, waa ii dhaxdaa, maasha Allah.
Waa tahay.
Intaa ka salaamayna iyadii nunuugeeda.
Sidee qayb uga tahay in aad fankaaga horumaro?
Dhinacan waa ii dhiirigelisaa, dhiirigelinta waa ka haystaa naagteeda, maasha Allah.
Waa tahay. Ayadun fanaanada ee hadda dabcan heesihii waa maadaa ka joojiyey?
Waa iyada iska fadhi, waa iska hadashaa caadi.
Maadaa ka joojiyey heesihii ay qaadi?
Haa dee, yani farigeeda beel u ah.
Marka labadiina waa isku weydeen dabcan.
Haa, Fartuun waxaa isla qaadnay badbaadadii naftaydahay adaan ku bukaay boholyowga aan shaqa adna igu balaadhe.
Labadiina yaa fan kusoo horreeyey?
Anaa ugu horey, waa loo geeyay.
Hadda heesihii way joojiyey dabcan, ma adaa dhahay jooji mase?
Maya, aniga qof walbo dantiisaa celinaysa, brother, ma fahanti?
Waa tahay.
Warkaa dheeran.
Fanaan Cusmaan, waa anagoo ku mahad celinayna. Fanka ilaa iyo inteerta anaa ku jirto?
Wallaahi horta waxaan wax fiican ma aha horta, ma fahanti? Wax Ilaahay raalli ka ah ma aha. Waa adduunkan intaan iska joogno iska baashaala isleena, laakiin xiluu Ilaahay naga madoobina Ilaahay aa sheegi kara. Ilaahay ka barnayna, laakiin intuu Ilaahay naga Aniga wallaahi maanta meel khayraysan, waddo khayraysan intuu Ilaahay i tusiyo inaan iska meel iska dhigo dabcan macquul.
Ma jeceshahay inaad ka baxday? Laakiin markii fanaaniintu inta badan
Laakiin hadda higsi iyo hamiyaan leeyahay, higsigay iyo hamigay inaan gaaro.
Hamigaaga ugu sarreeya fanka art inaad ka gaartid waa halkee?
Wallaahi dabcan maanta maalin ma ayaan kuu sheegi doonaa.
Heesi kuu qoran oo aad leedahay heerkaasaan raba inaan gaaro ma jiraa?
Heesaan kusoo hadlaa, saaxib. Heesaan kusoo sheegi doonaa insha Allah bardhow.
Meesha aad rabtid fanka inaad ka gaartid?
Haa, heesaan kusoo sheegi doonaa.
Ku diyaarsan tahay?
Way diyaarsan tahay heestaan.
Ereyada wax ma naga wadaagi kartaa?
Saaxib, waddankan tuugaa iska jooga inaa yar oo heesaa xadaya, anaa ku dhahay, brother.
Waa tahay.
Boondheedaana ila degan yihiin. Marka inta ka baxo jagbuntiyan dhaafo.
Laakiin laba erayo aad heesta ka sheegtid dabcan lama xadi karo.
Hadda waxaa soo socota Rufyaan warkiisa waa sheegaa islaaye, meel walba anaa ku sheegaa, ma fahamtay? Dadka way garan karaan heestaas meeshaan ka koobiyey.
Laga soo koobiyey.
Koobi waa heesta.
Waa tahay. Ma Afrikaan ay ahayd?
Afrikaan waaye, koobi waaye, Rufyaan warkiisa waa sheegaa.
Afrikaanta Ma laxamada uun baa laga koobiyin karaa mise ereyada xataa waa laga soo koobiyin karaa?
Erey haddaa luqadda Afrikaanta taqaanid waa soo gelin kartaa heesta.
Adigu maxaad ka soo koobiyin jirta laxanka?
Ana laxanka inaan ka qaato maayan, ereyo Soomaali dadkayga yaqaanaan, Soomaalideeda taqoono, inaan kusoo hadlo Afrikaanta heesta laxankiisa kusoo koobiyey dabcan macquul.
Marka laga fiiriyo inaad fanaan Soomaaliyeed tahay, makuu qorshaysa inaad fanaan caalami noqotid oo aad luuqado kale ku haysto?
Hadda dee waa laga garanayaa, qof walbaa garanaya.
Laakiin Soomaaliya hadda dadka Soomaaliyeed aad fanaanka u tahay ku yaqaana.
May, dal iyo dibad meel walbaa laga garanaya, brother. Maxaa kugu dhacay? Dad Soomaaliya ma ay ka sahayan bis Soomaaliya haddii ay ka sahays fankaa iska dhaafaya. Maxaa kugu dhacay inaad iri?
Maadaama aad hadda luuqadda af Soomaaliya ku haystid, dadku inta badan waxay aaminsan in Cusmaan Diamond ay Soomaalida uun yaqaanaan.
Soomaali, ajnabi, meel walbaa laga garanaya, brother.
Waa tahay.
Fahanta? Isma fahmin, laakiin dadkaas waa sheegi doona.
Heeso aan Soomaaliyan ma qaada weli? Luuqad kale.
Heesa Soomaaliya heesa camal.
Heeso ajnabiya ma qaada, luuqado kale ama Ingiriiska ama?
Ma Ingiriiska ma soo darin, Carabi ma qaadin, Afrikaan ma qaadin, laakiin Afrikaan laxankiisaa koobiyey.
Swahilina? Waa tahay. Saas tan waa lagu yaqaanaa, caalamka la yaqaanaa.
Ha.
Waxaa jira fanaaniin hadda arrimo qabiil iyo waxaas ka heesa. Maxaad kula talin leedahay adigu?
Wallaahi fanaaniinta qabiilo oo qabiilo u heesaayo oo qabiil qabiil ee u kala baxaayo, fanka noocaas ma ahayn, brother. Waxay tahay fanka qaabku ahay u raaca ama ka leexda.
Waa tahay.
Intaasaan leeyahay.
Cusmaan, dadka Dadka commentiga kula soo qora waxay leeyihiin Cusmaan fankiisu Muqdisho wuu ku hagaagi layahay, Hargeysa ha yimaado.
Fanaaniintan iskuma diraayo, brother.
Reer Hargeysa dalabkaasi kusoo jeediyeen dhowr mar.
Reer Hargeysa dalabkaasi soo dheheen. Horta ama liin sii doona haddaan
Haddaad tagtid waaye.
Haddaan tagay liin ama la siina horta.
Laga yaabee.
He, maxaan ka helayaa qofka Muuse? Ma fahanti? Aan horta reer Hargeysa intaan ka salaamayaa, 114-taan ku salaamayaa meel walba joogaan. Fanaan qabiilna ma ihi, fanaan fani ah ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya ahay, ma fahanti? Qabiilna uma heesin. Waddankan tashuushna isma leehi, Hargeysana tashuush ma isleehi, Xamar tashuush ma isleehi, ma fahanti?
Ma aaminsantahay adigu aragtida ah in fankaaga Muqdisho ku hana qaadi layahay oo Hargeysa inaad tagtid ay u dhiman tahay fankaaga inuu
Never, never. Muqdisho fankeyga wuu ku hana qaaday, wuu ku sii hana qaadayaa. Hargeysana waddankeena waa dee, intan waddankeena waa. Ani faniyaa iska ayaa ku dhahay meelaan u jaraa.
Laakiin fanaaniin badanoo waxaa jiro Muqdisho inta ku hagaagi waaya Hargeysa
Dadkaas mina gaba Etoobiya wuxuu dhahay wixii dhacayba wax Ma fahanti?
Waa tahay.
Ani dadkaas waxba igama gelin, laakiin shakhsiyadeeda aan fiirinaayo ma ama shakhsiya kale haddaan fiirinayo inaan shakhsiyadeeda haddaan fiirinayo, heer Hargeysa madaxa ii saaran yihiin, keep going aan leeyahay.
Waa tahay.
Dadka Soomaaliya joogina madaxa ii saaran yihiin, keep going aan leeyahay. Labadaba sharaf iyo karaama leeyahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, ma jirtaa fariin aad u dirayso fanaaniintii waaweyn ee heesahooda qaaday? Laga yaabo inaysan raalli ka helin inaad qaaday. Fariin aad u dirayso hawada?
Maya, keligay raalli iguma, keligay ma aha dee, ma qaadin.
Laakiin maadaama
Intaasoo fanaanaa koobiyeeyeen inay maanta meel soo fariistaan fariin uma diraan, ma fahanti?
Waa tahay.
Dee fanaanka markuu fan yahay, fanaan hore uu yahay, heestiisa soo qaadatid, asaa magaciisa magac usii yeeshay, dee koraa usii qaaday, ma fahanti?
Waa tahay.
Ha.
Ma jeclaan lahayd inay kula soo xiriiraan oo ugu yaraan aad
Haddee ila soo xiriirin hadda Axmed Maxamed Qoomaal fanka waa ka baxay.
Kula soo xiriiray?
Maya, xiriirkiis ma la soo xiriir anaa ku dhawaay. Hay, mid kalente.
Qoomaal oo kale hadda fanka uu ka baxay, wadaaduu noqday weliba.
Ha.
Heesiis inaad soo cusboonaysiid ma laga yaaba inaad culays aad usii abuurtay asaga?
Waaba koobiyey shan xab, saddex baa ka koobiyey, shan xab, afar xab adee. Wixii kalentane waxaan koobiyey kari waa koobiyey inta nafta nagu jirta. Haddaan ka baxno fanka waa ka baxno mo.
Waa tahay.
Waa tahay.
Aad amaasta Cusmaan.
Sharaf Sharaf iyo Waxaan leeyahay hal midaa aan fariin kuu dhaafaa.
Waan ku mahad celinaynaa. Sharaf iyo karaama.
Heer Hargeyso hadday soo qoreen, kumintii ku soo qoreen, Xamarna dalkeena waaye, Hargeysana dalkeena waaye. Labada meel buu yani seemaan ka wataa.
Diyaar waa inaad Hargeysa tagtid?
Waa Hargeysa waa tagaa, guriga raggan waa tagaa, meel walbaan tagaa, brother. Nin lugta ka xirmi iyo lijaana kuma jiri.
Waa tahay.
Ma fahantay? Faniyaa iska ayaan.
Aad amaasta Cusmaan.
Aad iyo aad.
Sharaf iyo karaama.